Ka hadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan ku sugannahay degmada Baran. Aqalkan aad arkaysaan waa aqal Soomaali, waa bandhiggii lixaad bandhig dhaqameedka ay soo bandhigaan mar walba ardayda dugsiga Alfurqaan. Sanadkaana ardayda form 3, ardayda form 3 ayaa soo bandhigay. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Waxaynu nahay ummad jidha, taariikh leh, kumanaan sano noolayd, adduunkan oo dhan dadka jooga in badan oo ka mid a ka taariikh fiican. Ummad isku filan ayaynu ahayn. Gurigan oo dhan waad arkaysaan, wax ka qurux badan aan la arag maanta. Waxa wada sameeyey waa gabar Soomaaliyeed. Wax soo saarkiisa oo dhanna waa wax dhulkeenna Soomaaliyeed laga sameeyey, waa wax deegaankeenna laga sameeyey. Waxaan waa cawdeennii baa laga sameeyey, qabadeennii baa laga sameeyey, haraggii xoolaheennaa laga sameeyey, seedii baa laga sameeyey, dhirteennii baa laga qoray. Waxa weeye aqalka Soomaaliga ah waa arkaysaan, weelkiisii oo dhan waa wax Soomaaliyeed. Quruxdiisa waa arkaysaan, wanaaggiisa waa aragtaan. Geel iyo lo' baan leenahay, gaabanow ariye. Gaawahana waa gaawahii geeleenna hodankaa aynu ku maali jirnay. Dahabka iyo shidaalka aynu haysanno ay dadku haystaan waxaa ka qaalisan xoolaha aynu leenahay. Xoolaheennu deegaankay ku nool yihiin. Aqalkaanoo dhan waxa laga sameeyey waa deegaanka. Deegaankeennii maanta dhibaata lagu hayaa, dhaawac baa lagu hayaa, dabargoyn baa lagu hayaa. Waxa weeyaan waa in deegaankeenna aynu ilaalinaa, waa inaynu ka hortagnaa cadowga deegaankeenna dhibaataynaya, waa inaynu dhaqankeenna iyo jiritaankeenna ilaashanaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guud ahaan dadweynaha reer Baran ama reer Sanaag. Sanaag oo ah ardul ajdaad, dhulkii awoowayaasha, dhulkii aan ka soo farcannay, dhulkii dad badan ay ka soo farcameen. Waxa weeye ah wuxuu u baahan yahay ilaalin buu u baahan yahay, taariikhdiisa la ilaaliyo, dhaqankiisa la ilaaliyo, dhulkiisa la ilaaliyo, dadkiisa la ilaaliyo, walaaltinimadiisa iyo ehelnimadiisa la ilaaliyo, inaan dadkiisa la kala qaybin, inaan dadkiisa la kala qoqobin. Maanta kala qoqobnaan iyo Soomaali dhibaatada ay ku hayso waad arkaysaa. Marka haddaba waxaan ku faraxsanahay dhaqankeenna wanaagsan oo maanta munaasabadan bandhig dhaqameedka wax laga sheekayn kara maaha farxaddiisa. Waa arkaysaan waxa halkan waxa weeye xeerooyin yaalla, waa dhaqan Soomaali weeye. Boorsadii baa taalla, waxa weeye halkan taalla. Halkan waxaa arkaysaan xeerooyinkii sixiyada. Halkan waxaa arkaysaan wax walba oo aqalka hodanku ku yahay. Xargaha quruxda badan baa arkaysaan. Wax laga sheekayn kara lama arko. Kaydkii iyo dhitadii iyo garoorkii iyo waxaasa halkaan oo dhan ku jira. Runtii waxaynu leenahay dhaqan hodana. Dhaqankeenna hodankaa baynu sharaf ku lahayn. Waa inaynu dhaqankeennii dhowrnaa, waa inaan dhulkeenna dhowrnaa, waa inaan dadkeenna dhowrnaa, waa inaan diinteenna ilaashanaa. Intaasoo dhan waxay u baahan yihiin dadka maanta Soomaaliyeed meesha uu marayo, dalkii Soomaaliyeed meesha uu yaalla maanta Soomaali baa dhigtay. Meesha dalkeennu yaalla inaynu ka qaadno, dowladnimadeenni iyo awooddeenni iyo sharafteenni inaynu soo ceshanno, inaynu dilaalayda iyo tuugta iska qabanno, inaynu baddeenna xaalufka lagu hayo iska qabanno, inaynu berrigeenna xaalufka lagu hayo iska qabanno, inaynu nuclearka wasaqdiisa iyo sunta lagu aasayo iska qabanno, inaynu waxa weeyaan dalkeenna ilaashanno, inaynu dhaqan.